Ilaaha mahadda iskale isku kayna keenay. Dad islaamana waa nahay, mahaddaas Ilaahayaa iskale. Waxaan rabaa wax yar oo nabadoonkaasu wuxuu yidhi wax ka bedelan aan ahayn oo wuxuu yidhiyaa horta jiro, laakiin waxaan ka rabaa, waxaa jiray gubernatoorihii la dhihi jiray ninka la yidhaaho Cabdi Faarax Laqanyo. Ninkaas aawaagoo baryey intayna ka kallaxay ka dheelmada cawanimo aa Buuloburte qabta. Waa ta hadda lagu naalloonaa. Maalinkou qabtay, maalinkii ka dambaydana xilkaa laga qaaday. Waxaa ku soo xigay Faarax Kooshin. Faarax Kooshin intuu baaw ka yidhi Moqokoriyow tegey, asagoo waxna ku dilay waxna laga dilay, aa dhab la yidhi yaase xilkii laga qaaday. Waxaa ku soo xiga Cali Jayte, 7 bilood oo duurkaa ku jiro, Ilaahayga macbuudhahay aa laga dulqaaday. Waxaa la keenay maalinkou dagaalkii wadaya, waxa bilaabeen Hirshabeelle, waxay bilaabtay nimaan bedelaynaa iyo degmaan idiin dhisaynaa iyo daba ka socod, meeshii la rabay inay wax ka qabtaan. War dadku indhaha ma laha, aqligana ma laha. Waxa waaye ninkii Cali Jayte xilkaa lagaa qaadaa lihi, haddana wixii yaa qabyaa. War hadduu dhammeeyo waxaan mugay dhammaadaan kadib xilkaa lagaa qaada layidhaah, waxaanuma yimaadeen, dhibkaanuma yimaadeen. Hadda xaa soo heray? Haddane laba nimoo isla dhalatay oo walaalaho isla dhalatay haddane ay ahaayeen Sufurow iyo Cali Jayte. Haddana laba kaloo isla dhalatay oo laba janana asigoo hadda leh, wallaahi bilaahi tallaahi, fiiri, 3 maalmoodoo wuxuu lahay mar walba meeshaan haddii ilaa Buulo Burta iyo intay ka dhexaydiyo Beledweyne laga baxsho jiinka webiga oo xagga la xaydanaay. Haddane mid kaloo walaalkiisa haddana la kor keenaa, waa lagaa qaada. Haddana annagu waxaan u haysnaa marka in laysku kaayna jibinaa, in laysku kaayna diraa, inaan la isdilna rabno, inaan la dirira la rabo, inaanan wax iska bixin aanan rab, inaan iska saarna Shabaab lama rabo. War dadka maan islaan ahayn? War dadka maan aqli lahayn? War nin kale lolooma soo magacaabin, meel kale lolooma wado in wiilashaynii maalinba mid Ilaahan kugu dhaariyey Faarax Kooshinaa dhab laga yidhi asagoo xagashu u laabantoo socdo oo dagaal wado. Ina Faarax Laqanyaa dhab laga yidhi, kanaa hadda dhab laga yidhi. Adeerow gacalle, waxaan codsanaynaa haddii islaamnimo jirto oo walaalnimo jirto oo haddii Ilaahay dowladnimo jirto, dadka isku diraa oo dadka inuu isku dilo ama isku diro rabo, war dadkaa dadka halaga qabto. War madaxweynihii Soomaaliya aawa? War xildhibaanyadii aawen meesha jiray? War wasiirka Xawaadle aawe? War wixii haddii Ilaahay yidhaha meesha jooga aawe? War dadkaan dadkii lahaay oo haddii Ilaahay yidhaha iyo dalkaan lahay aawen? Ma aha annagu berga Cali ninka la yidhaha Tawane iyo kalama jeclin, kalama jecli oo Ilaahay wuu ogyahay ninka la yidhaha Tawane iyo kalama jecli iyo Faarax Kooshi. Adeerow gacalle, war ha la joojiyo waxaan haddaanaan shirka loo fadhiyo ama laysku wacaa ama lagu tashanayo ama ugaasku dadku ku hagaamina, saa wax loo xureeyaa, saa loo tashadaa, saa wax loo qabsadaa. Tale ahayd aawa wasiirkii Xawaadle? Aawa xildhibaanyadii? Aaway dadkii dadkan mas-uuliyadda dowladda uga ahay? Aaween? Xaggey jiraan? Adeeryaalow gacalle, waxaan islaamku ma qabo. Maalinkii la arkaba fashaxaarkan annaga lalala daba joogo. War ummaddu ha aragto, dadku ha arko, yaan laysku kayna dilin, yaan laysku kayna xumaynin, yaan lala fashaxaarin. Maalinkii la arka oo laba nimo isla dhalato layska daba wado, war ha la xishoodo, ha la kala xishoodo, ha laystixgeliyo, haddii Ilaahay yidhaa ha laysku sabro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ka digtoonow dadka kuu ballanqaadaya waxyaaba aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn. Dadka doonaya inay kuu adeegsadaan ayaa laga yaabaa inay kaaga faa'iidaystaan meelaha aad ka jilicsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso shaqo ama aad rabto inaad shaqaysato lacag dheeri ah. Waxaa laga yaabaa inaad guurdoon tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad noqoto qof ku dhaqma diinta, aad ka sii wanaagsanaato sida aad hadda tahay. Qaar ayaa laga yaabaa inay kugu soo bandhigaan waxyaabo aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn.
Ayna culays kugu saaraan inaad go'aamo degdega uga qaadato adigoo aan u helin waqti aad kaga fikirto ama aad kula tashato saaxiibada iyo qoyskaaga. Ka digtoonow kuwa culayska kugu saaraya inaad go'aamo degdega u qaadato. Waxyaabahaasi markay kula soo gudboonaadaan, u qaado inay yihiin digniin aad heshay oo ay tahay inaad ka fiirsato oo aad arrimahaasi si degdega u dhuuxdo oo aad wax ka weydiiso dadka aad ku kalsoon tahay, oo waxa laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo ay gaarsiisan yihiin xad aanay macquul ahayn. Inaad arrimaha si degdega muddo uga fikirto oo aad iska riixdo culayska lagugu saarayo inaad go'aamo degdega qaadato. Inaad qaadato waqti aad kaga fikirto go'aanka aad gaarayso ayaa ka wanaagsan inaad degdeg wax uga falceliso oo aad goor dambe is aragto adigoo ku dhex sugan xaalad xun oo saamaynaya waxyaabo aadan sida kale samayn lahayn. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow ballanqaadyada aadka u wanaagsan ee aan macquulka ahayn. Haddii wax laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo aanay caqligal ahayn, waxay u badan tahay inaanay run ahayn.